Waxyaabaha qaar guusha lagu gaaro ee aniga aan ku gaaray oo maanta mansib wanaagsan ku joogo oon addoon aan ugu baahnayn, koley taariikhdeyda ma ka warqabtin, dhibaato badan aan la soo kulmay. Maantase dadkii dhibaateeyey oo dhan Ilaaha iga aaray. Kow, gabar Ilaahay ku xirnaada. Tan koowaad, gabadha haddaad shantaada salaad ilaaliso, waalidkaadana aad baari u tahay, addoon ku hor istaagi karo oo ku dhibaatay karo ma jiro. Wallaahi, yacni baarinimada Ilaahay iyo baarinimada waalidka way isku xiran yihiin. Rida rabbi fii rida alwaalidayn wa saqatu rabbi fii saqati alwaalidayn. Haddaad waalidkaaga Ilaahay caradiisa u baahan tahay, waalidkaaga ka caraysi. Haddaad Ilaahay farxadiisa u baahan tahayna, waalidkaaga ka farxi. Gabdhaha caqabado badanaa gaaro. Ani waxaan aaminsanahay gabar kasta way shaqayn kartaa, duruuf kastana way ka gudbi kartaa, waalidkeedna way la saaxiibi kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa gabdhahan inay qaarkood nolol farxad leh kasoo wada baxeen ee weligood dhib soo arkin. Gabar waxaa jirta hadda gurigooda taliso ka ah, iyo mid loo taliyo, iyo mid maalin walba dhehaysa habartaana i dhibtay, meel maba ka aadi karibo. Habartaa kuma dhibin, adaa is dhibtay. Waayo habartaa waxay kula rabtaa gabar wanaagsan. Habarta aalkuliisatada gabadheeda inay fiicnaatay jeceshahay, waa midda dabjirada eh. Marka habar balaayo haddaad aragto meel taagan, waa laga cudublaystaa, gabar balaayay soo ahayd. Marka adigoo gabar balaayo noqonin, aad waalidkaaga waxaa loo noqdaa baari. Cid kasta oo ku dhibaataynaysana dhagaha laga xirtaa. Keep going allaabo ama abaya, waxa igu samaysa wax wanaagsan waaye, cashiray ii yihiin. Waxbarashada iyo noloshaada inaad hormariso qalbigay ka imaataa. Haddaad bug qaadato oo baxdid oo macalinka u tagtid, iskoolkaa fadhiisatid, maskaxdii ay ku maqan tahay meel kale, ama Faarax ha noqoto ama xaafado kale, qalbigiina oo waxbarasho usoo jeedin, horumar see adiga rabtaa? Waalidkaaga see ula tacaamuli kartaa? See una siin kartaa waalidkaaga? Aniga waxbarashada waan kusoo dhibtooday, shaqo waan kusoo dhibtooday, xiriir saaxiib iyo walaal iyo kulli waxaana dhib soo arkin ma leh. Maantane dadkaasoo dhan ima dhibaan. Ilaaha iiga guuleeyo. Hooyaan ahay, caruur haysato, waan shaqeeyaa, waana lay shaqeeyaa. Waalidkayga ducadiisaan aaminsanahay iyo sadaqada inaan intaas ku gaaray. Maalin waxaa dhacday, waxaan arkay aabbo waayeel ah. Aabbahaas waayeelka ah jidkuu taagnaa, duruuf aad iyo aad u weynaa ka muuqatay. Qof waa taqaanaa markuu uu baahan yahay wejigiisa ma wanaagsana, faruuryihiisa xataa dara ay ahaayeen. Aabbihii baabuuraan wata, waana ag istaagay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa qaldan?" Wuu hadli waayey, ilan waa qof gaajadii ridatay oo meel fadhiistay. Aabbihii markaan la hadlay, la sheekaystay, ilmo waxaa u joogo, gabdho waxaa u jooga gashaanti ah iyo wiilal weliba ka sii daran. Waalidka macnihiisa dada aqoon. Ilmahaas gurigii aan waday, aabbihii waa geeyey, wuxuu u baahnaayn waan ka caawiyey. Gurigii aan taga ma xumee, dabjiraa waa dhex fadhiyaba oo feero waaweyn. "Adeer, waxaan maxay ahaayeen?" "Adeer, anaa dhaloo," yiri, "waa caasiyaal." "Adeer, adiga waalidkaaga see ula tacaamuli jirtaan?" ku yiri. Ilaa meeshay ku jirtaa moogta, Qur-aankaa noo sheegaya wax walba. "Adeer, waalidkaagii adise isku aheedeen?" "Ani waalidkayga ma soo korinin, mana is arki jirin, baadiyahayse jiri jireen, waana dhinteen." "Waalidkaa xiriirka aad ka jaratay ilmahaada kaa jirteen," aan ku yiri, "waxba ha u shallayn." Ayakuna waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waalidkiin sidaa ula dhaqanteen kuwiina ka fisha." Waxaan ku yidhi, "Sidaa yeesha lagu yeela, waalidka ku duceeyaan." Marka gabdho, halka talo inku darsanayo waxay tahay, maadaama barnaamijkan gadaal ka imaadeen, wax badanna ka fahansaneen wixii iga yacni wixii i dhaafay, gabar kasta waa ordi kartaa, adoo ordaysidna waa kufi kartaa, haddaa kuftana waa kici kartaa. Horta taas inaa niyadda gelisaan. Kow, Ilaahay la sheekaysta. Qolka adiga waa seexan kartaa, sooma? Habeenku waa baxay qolkaaga, markaad tagtid waa seexane. Taleefonka intaadan qabsanin, laba rakac salaatulxaaja la dugtaa hadday dhibaato ku hayso.
Haddaad nimcaysan tahayna, laba rakac salaad shukriyaa la dugtaa. Haddaad Faarax oo balansan tihiin guurna, laba rakac salaatu istiqaara la dugtaa. Haddaad shaqo u baahan tahayne, laba rakac salaatulxaaja ama istiqaara la dugtaa. Ilaahu hadday kheyr ii tahayna ii xiji, hadday shar ii tahayna idhaafi waay markaa heshid. Haddaad la'dahayna, Ilaahow Rabbi Raxmaanow, talo adaan ku saartay isi shaqadaas. Markii aad Ilaahay la sheekaysato, wax badan 100% way ku hagaagayaan. Waalidka waa loo tagaas wax kasta. Waxaa la yidhahdaa, "Aabbiyo hooyo, ii duceey." Ducadiin waxaa aaminsanahay dhagax xataa hadduu iga hor imaado inay ay burburin karto. Shukaansigan oo sanadkan jiran iska ilaaliya. Gabdho yaryaraan aad ugu jeedaa. Mumkin ani waa ingu weynaaye, kuwana waxaa safkaan iskula jirnaay, jaamacyaashaan wada shaatiga wato ma wada wanaagsanay, ogaada. Wallaahi dad badanoo waxaa jira aan gooban ka shaqeeya joogaan. Maalin walba waxaan isku dagaalnaa, naag fiican magaalada ma joogto. Warkaale kulli maadaa xumaysa? Xaliimooyinkan magaalada ordaaya maadaa wada xumaysa oo wada xijaabka wataan? Andha waxay yidhaahdaan, anaga ma xumeynin, ayagaas xumeeyeen. Hadduu Faarax ku soo waco, waqtigaagaa ka muhiimsan. Meel lagugu balamiyaha aadin, abaayo. Gabdhaha quruxda badan, wax badan oo waxaa jira dhibaato ah oo magaalada ka socota, laanna waxaa mararka qaar jiri karto caqabado ah inaad gurigiina qof kula kulmi karin, caqabad ah inaadan yacni guriga bii'ada aad degantaha kuu saamaxay inuu qof kuugu yimaado. Laakiin haye walaal, waa is arkaynaa dhe, insha Allah anaan kuusoo sheegayo. Meel tag, fadhiiso, ku balami, insha Allah bidmillaahi kariim. Gabdhahayga quruxda badan, Ilaahay ha lagu xirnaado. Shanta salaad haddaad ilaaliso, sharaftaadana ilaaliso, you can keep going. Every day is new day, abbaay. Waxaan ku leeyahay, jaaniskaada ka faa'iidayso, wejigaada quruxda badanna ha luminina. Salaamu calaykum.